Dar Ilaah waa inay ka noqoto. Waa arrinta labaad oo muhiima. Waxaan uu sheegayo waa inuu cilmiyo aqoon u leeyahay, waa inuu cilmiyo aqoon u leeyahay. Maaha diintu iyo sheegitaankeegu bawsi maaha inaad maqmaqasho oo dhigta wax ka maqmaqasho oo wax kugu yaro duulduulaanoo hadhowna tidhahda waan sheegayaa. Haba yaraatee waxaad sheegaysee, laakiin waa inaad garanayso. Maaha inaad caalim maaha, waa inaad waxaanaad sheegayso waa inaad garanayso, sideedina waa inaad gudbinayso. Rasuulku alayhi salatu wasalam wuxuu yidhi: balliquu cannii walow aaya, iga gudbiya aayadda markaasi ha noqotee. Saxaabadii darajada cilmiga kamay sinayn, way kala aqoon badnaayeen, way kala aqoon badnaayeen oo Cumar iyo Cali iyo Abubakar xagga aqoonta sharciga ah iskaga mid may ahayn, waa lagu kala horreeyey. Markaa qofku waxaan uu sheegayo waa inuu aqoon u leeyahay. Arrintaas waa muhiim weeyaan, oo had iyo jeer haddii kale qofku waa qaldamayaa, waxaan jirin ayuu markaa sheegayaa, ama wax jiruu sheegayaa si qaldan buu ayuu markaasi ayuu u sheegayaa. Markaa waxaad hubto waa inaad sheegaysid. Waa arrinta saddexaade, dacwad marka aan ka hadlayno siduu shaygu u kala muhiimsan yahay ayaa loo gudbinayaa, oo meel u baahan caqiido iyo tawxiid kala hadli maysid, iyadoo u baahan tahay meeshan caqiidadii iyo tawxiidkii in loo hagaajiyo, waxyaalo ka sokeeya kala hadli maysid. Bal iskaba dhaafe, qof u baahan caqiidadii iyo tawxiidkii salaad kala hadli maysid, tawxiidkaad kala hadli marka hore. Qof salaad u baahan oo salaadii haddii aad axkaamteedii ama in loo gudbiyo u sheehan, xaj kala hadli maysid. Saas markaasi weeyi, waa in lagu bilaabo say u kala mudan yihiin, ama asalka muhiimka aan ku bilowno oo cibaadada ilaahaya. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Ilahi subxana wataala ambiyadu soo dirayey, walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuulan an icbudu allah wajtanibu taaguut. Waxaan soo saarnay oonu soo dirnay ummad kasta rasuul, waxay lahaayeen ilaahay caabuda, wixii ilaahay ka soo hadhayna ka fogaada. An icbudu allah wajtanibu taaguut waxay la macno tahay laa ilaaha ila allah. An icbudu allah waa ila allahdii weeyaan, wajtanibu taaguutna waa laa ilaahadii weeye. Kelmaddii tawxiidka iyo markaasi ay tilmaamaysaa. Waa arrinta afraade, huga u baahan yahay iyo adabka u baahan yahay qofkan daaciga ah waa inuu garanaayo dadkan wuxuu sheegayo xaaladooda, waa inuu garanaayo. Dadaan ahlu salaad ba ahayn haddaad salaatuleyl kala hadasho ka war, ama aad witri kala hadasho. Qaar dadaan sekadaba bixin haddaad sadaqa kala hadasho ka war, sekadiiba mu bixin be. Marka dadkani waa inaad garanayso waxaad u sheegayso. Waxaa la dhahaa fiqa alwaaqic, waa arrin muhiim arrintaasi weeyi. Haddaan intaan Yurub iska qabto oo Baritaaniya in tago ama Maraykanka intaan tago, intaan meel soo fadhiiso ma fatwoon karo dee, leanna maba aqaana meesha waxa ka jira, waxa la ka jiran garanayaa maba garanayaba. Waxa laga yaabaa in su'aal la weydiiyo, su'aalahana si gaara in loo isticmaalo. Bari baa waxaan taqaanay Berberaan muxaadaraad ku qabanay, kadibna su'aalihii la weydiinay waxaa ka mid ahaa su'aal baa ku jirtay ku saabsan waxa weeye Berbere, dad deegaanka Berbere cun cilaaqa la leh. Markaas waxay yidhaahdeen nimankan xamaalinta geeley baa la yidhahdaa, geela la yidhahdaa. Markaa su'aal ku saabsan baa la weydiiyey, waan fahmi waayey anigu su'aasha meesha iyo qofku mid markuu ka baxo mid baa meesha sii gala, haddii la yidhaha haakada asaan ku ragga Berbere ku nool weydiiye ee dhaqankooga garanaya. Ha, waa su'aashaas weeye. Waa su'aasha haddii marka lagu weydiiyo waa inaad fahamto su'aasha. Dadan su'aasha adan garanaynba waxa laga yaabaa inaad iskaga dhuftoon idhaahdo ka soo saara ee shaqo taga ayuunbaa iskale, inaan saa idhahda laga yaaba anugu oon raaco, laakiin meesha wax kala hoose inay jiraan. Saa daraaddeed waa inuu qofkan waa inuu yahay waa xaaladan meeshan waa inuu markaasi si fiican markaa waa inuu garanayo. Waa arrinta shanaade, tii hore ku xidhan tahay tawxiidkaa lagu bilaabaan nidhi se u kala horeeyaan ayaa loo kala horreysiinaya. Xadiidkii Mucaad suqyaban buu diray, innaka ta'tii qawman min ahli alkitaab. Waxaa loo sheegay waxay dadkan yihiin.
Faltakun awala maa tadcuuhum shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, fainhum ataacuu lidalika faakhbirhum ana allaha iftarada calayhim khamsa salawaatin fi lyowmi waleyla. Kadibna xadiiskaas saas markaas hadday ka aqbalaan inuu u sheeg sekada u sheeg, saa in kala hor loo kala horreysiiye. Markaas waa adabka shaarka iyo adabiyaadka lixaadee. Dacwaddu waxay u baahan tahay xikmad bay u baahan tahay, adoo sheegaya ayay u baahan tahay, mawcido wanaagsan ayay u baahan tahay. Saas arrintaasi waa arrin muhiima markaasi weeye. Maalin baan ujeeddada xigmadu waa muhiim oo tahay, niman dhallinyaro ah ayaan ku soo baxnay, marka arrin bay samaynayeen. Kadibna asalaamu calaykum, calaykum salaam, iska warramo khayro, midaan reer Hargeysa ahayn su-aasha moota war Hargeysa mida me wallahi reer Hargeysa waar mala reer Hargeysa ma hiidini, me wallahi reer Hargeysa nahay, ni waxaad samayntaan reer Hargeysa ma sameeyaane. Markaa way khashileen, way iska daayeen. Si haddana war waxaad samaynaysaa waa maxay, war ka kac meesha maxaan manaan odhan, war midaan horta reer Hargeysa ahayn, me wallahi reer Hargeysa aanu nahay, hata waxaad samaynaysaa waa maxay, malaamiyiga waxaad ka timaadeen, me wallahi Hargeysa reer Hargeysa aanu nahay. Kadibna si yaroo fudud ayaa lagu sheegay. Marka dacwaddu waxay u baahan tahay xikmad bay u baahan tahay, si qofku inuu si degan oo farsamaysan inaad wax ugu sheegto. Xikmadda waxaa ka mid ah qofkaad wax u sheegayso inaad gaar ula baxdo, inaad dhegta ugu qabato, isagu gaar leeyahay. Hadaad qofka tirahdo war waxaad samaynaysaa waa maxay oo tigir dhawaaqdo, isna wuxuu war maxaa kaa galay, saasuu isna odhan. Si yaroo farsamaysan markaad u sheegto. Bal haddaan eegno Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tusaalayaal ka mid a xikmaddii nebigu isticmaalay. Ma sheegi wada sheegi karno, laakiin qaar ka mid a aynu sheegaynaa nebigu siduu u isticmaalay. Mid ka mid a nin ka mid a saxaabadii ayaa markaa nin baa hindhisay, Mucaawiyatun Xakam Sulami buu ahaa, nin yaa markaa hindhisay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, waa markaasi waa u duceeyey, yarxamuka Allah ayuu ku yidhi. Waa salaadda dhexdeedii. Waxay isku dayay markaa inay aamusiyaanoo aad buu uga cadhooday arrintaasi. Waxaan arkay buu in la aamusiina, waan aamusay, laakiin waan ka cadhooday. Salaadda markii laga baxay ayuu nabigu alayhi salaam hadlay, wuxuu yidhi waxani waa salaad Ilaahay bay gaar u tahay, bini aadamku hadalkiisa looguma talagelin. Wuxuu sheegay hadiisa waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi imuu huruufin, imuu nicin, waxuma imu odhanin, macallin ka wanaagsan weligay maan arag. Waa siduu Nebi Maxamed uu sheegay weye, weligay buu yidhi macallin ka wanaagsan maan arag. Tusaale markaa nabiga alayhi salaam loo hadlay. Mid kale masaajidku ku kaadshay, markaasaa lagu wada kacay. Rasuulku wuxuu war iska daaye, ka fadhiista, iska dhammaystay. Markuu wuxuu biyo qaado oo meeshii biyo ku shuba, waa la dahiriyey, waa la hagaajiyey. Nabiga alayhi salaatu wasalaam ninkaa nebigu wuu yeeshay, qalbigiisu yeeshay. Wuxuu yidhi markaa masaajidada looguma talagelin, waxa weeye waxaan waa oqdaar, waa wasakh, ka daa. Hadal buu ninkaasi soo gurin ahlucilmigu, wuxuu yidhi allaahuma arxamnii wa Muxammadan walaa tarxam macanaa axada. Allahuma arxamnii wa Muxammada walaa tarxam macanaa axada. Ilaahayow u naxariiso aniga Nebi Maxamed, cid kalena ha u naxariisanin. Nebigu wuxuu yidhi wax ballaadhan yaad soo koobtay. Muxuu nebiga sidaa weyn nebigu uu yeeshay oo qalbigiisu yeeshay. Nebigu waxay saas xikmad buu isticmaalay. Ninka masaajidka haddii la kicin lahaa, kaadidaa ku bargo'i lahayd, xanuun bay ku noqon lahayd, isagaas wada wasakhayn lahaa, masaajidkaa wasakhoobi lahaa, kaadidu masaajidka la ordi lahaa, halkii buu iskaga dhammaystay. Intiina biyeer baa lagu shubay. Nabiga alayhi salaatu wasalaam markaa dacwaddu iyo sheegitaanku wuxuu u baahan yahay adabiyaad buu u baahan yahay, xikmad buu u baahan yahay, in qofku si xikmadaysan inuu markaasi u yeedho ayuu u baahan yahay. Bal iminka dadkeena wax sheegaya aad uga fiirso, xikmaddaas waan ka fogaanay. Isla markaaba daqiiqada gudahood ayuu qofku warbaahin buu u yeedhanayaa, wixii uuna iska hubinin, waxay yihiin uu garanaynin, shir jaraa'id buu markaaba qabanayaa. Isla markaaba shir jaraa'id buu qabanayaa, markaasuu hadlayaa. Hadalkuna mar hadduu kaa baxay, ammaanadaada uu dhaafay, adigu gacantaada kuma jiro, gacantaada markaa waa u dhaafay. Saa daraadeed qof weyn qofku si farsamaysan oo xikmadaysan inuu markaasi wax u sheego.
Bal ninkan dhallinyaradaa eeg. Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu yimiday, xikmaddii nabiga isticmaalayay. Markaasaa nabiga wuxuu ku yidhi, rasuulka Ilaahayow, meel la fadhiyo ayaa wuxuu yidhi, aniga waxaad ii oggolaataa inaan sinaysto, aniga liisan isii inaan sinaysan karo, ii oggolow. Maxaan samayn lahayn? Dadkii oo dhan markaa waa indhaha laga eegay. Rasul alai slam, soo dhawow, soo dhawow. Nabiga waa soo dhaweeyey. Xiwaar baa isaga nabiga dhex maray, hadal baa dhex maray isagii nebiga. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, walaashaa miyaad la ogoshahay? Walaashaa? Rasuul, maya, dadkuna walaalahood lama ogola. Eeddadaa miyaad la ogoshahay? Maya, dadkuna eedooyinkood lama ogola. Habareertaa miyaad la ogoshahay? Maya, dadkuna lama ogola. Wahaakada. Markaas qofof uu weydiinay nabiga alayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi maya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam halkaa laabta taabtay. Markaas wuxuu yidhi, allahuma aqfir dambah وطهر قلبه وحصن فرجه. Ilaahu dembigiisa dhaaf oo qalbigiisa nadiifi, ile shahawaadku waxa ka imanaya waa xaggane, qalbigiisa nadiifi, farjigiisana xubintiisana Ilaahu dhowrsooni ku sii. Saasuu nabigu alayhi salaam xiwaarkaa sheekada dhex martay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu ku cilaajiyey oo ku daweeyey. Waa badan yihiin arrimaha ku saabsan markaa xiwaarka iyo la hadalka iyo waa muhiim markaas weeye. Marka qofka daaciga ah waxaa xikmad baa looga baahan yahay. Qofka daaciga ah oo dacwadda sheegaya wuxuu u baahan yahay sabir buu u baahan yahay. Dadka qaar baa dhib keenaya, qaar baa ka hor imanaya. Saa daraaddeed waa inuu sabir yeesho, waa inuu deganaado. Fasbir kamaa sabara ulul casmi min arusul. Saas markaas weeye. Adabiyaadka waxaa ugu dambeeya shaarkaasi, waxaana dadka ugu yeedhayso inaad adiguna ku dhaqanto. Waxaynu sheegayno dhan halkaas yaa fuusatayba caawina waxaan ka hadlaynay. Waxaana dadka ugu baaqayso eed ugu yeedhayso inaad adiguna ku dhaqanto. Sida tusaale ahaan, ninbaa wuxuu ka hadlaa mar kasta, wuxuu leeyahay, war salaada jamcaha lagu soo tukado, war salaada jamcaha lagu tukado, war yaan laga maqnaanin, war subaxa ha la yimaado oo casarka ha la yimaado, isna ma yimaado. Ka waran? Markaa dadku waxay odhanayaan, de maxaa laa tanha can khuluqin wata'tiya milahu caarun calayka idaa facalta cadiim. Marka adigoo waxaad diidan tahay. Saa daraaddeed nabiga alai slat slam wuxuu nooga warramay nin naarta geli doona oo midhiqirkiisu markaasi sida dhagaxa shiidinka uu ugu wareegayo. Markaasay dadku odhan doona, war hebelo waa ku sidee? Sodigii wanaaggana fari jiray, xumahana naga reebi jiray. Wuxuu waa dhab, wanaaggaan idin fari jiray lamaanaan iman jirin, xumahaan idinka reebi jiray waan samayn jiray. Ata'muruuna annaasa bilbir watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Markaa qofkan sheegaya ee daaciga ah, insha Allah dhammaantiin ducaad baynu nahaye, waa inuu ku dhaqmo waxaanu sheegayo. Qodobka afraad aan ku soo khatimayno waa ila dheeraaday, ugumaan talagelin intaa hadlaba eh. Markaad sheegto raad bay leedahay dacwaddu, raad ayay leedahay. Salaadda markaad tukato eed soonto ood saka bixiso ood xajido ood sadaqaysato ood qaraabadaada xidhiidhiso, waxaas aday kugu kooban yihiin, ayaa adigu bay kugu kooban yihiin. Laakiin raadka dacwaddu waxa weeye waa camal gudbaaya, cid kale ayaad gaadhsiinaysaa. Saa daraaddeed qiimaha marka ay leedahay waayahay raadka ay dacwaddu leedahay, adiguna waad nabad gashay, bulshadaaduna way nabadgelaysaa. Raadka ay dacwaddu leedahay, khayrka ayaa xaafadda wada gaadhaya, khayrka ayaa degmada gaadhaya, khayrka ayaa gobolka gaadhaya, khayrka ayaa dalka gaadhaya, khayrka ayaa caalamka gaadhaya. Taasi markaasi sidaa daraaddeed baa markaad dacwadda kelmad yar wanaagga uu leeyahay midhiyu weyn gacankii kaga hadalay ood gudbisay oo fariin ah ood ummadda ugu baaqday oo intaasoo qof ay sheergareeyeen oy dhegaysteen oy aqriyeen, waxay weeyaan khayr baad markaa dadkii gaadhaya. Marka raadka ay dacwadduna ay leedahay waxaaba sida islaamku inooga warramay, qur-aanku inoo sheegay, Waa dadka oo nuurka la wada geeyo, xumahana laga soo saaro. Waa raad muuqda markaas weeyi, dadka in xumaha laga soo saaro, wanaaggana markaasi in la geeyo. Dacwaddu iyo faafinteedu raad waxay leedahay aqooneed. Qofku diin buu helayaa, diin buu dhegaysanayaa, diin buu baranayaa. Ila markaad hadashay eed gudbisay, raad aqoomeed bay leedahay. Dacwadda iyo faafinteedu raad waxay leedahay tarbiyo, qofka dhaqankiisa hagaagaya, hadday xaafad tahay, hadduu isaga yahay, hadday bulsho tahay. Idan tarbiya ahaan ayay noo saamaynaysaa. Dacwaddan iyo faafinteedu qofka psychology ahaan bay u saamaynaysaa, ka sheegaya iyo ka loo sheegayaba. Idan waxay leedahay athar nafsiyay leedahay, qofkii bay markaa iyay saamaynaysa, iga tegaysaa. Athar bulshay leedahay, bulshadii markaasi ayay wada gaadhaysaa. Waxay leedahay athar bay leedahay dhaqaale. Keef athar dhaqaale see u leedahay? Athar dhaqaale dacwad soo yeelanaysaa. Xaafad baa waxuu leeyahay, waxay qoys baa waxa u wanaagsan oo dadkaa wanaagsana waxa weeye laba inan, laba hablood, ama inan ama inan baa u hagaagsan. Xaafadda kale way ka mudnaanayaan, xaafadda kale way ka mudnaanayaan. Saa daraaddeed wax soo saarkiisaa muuqanaya, waxtarkiisaa muuqanaya. Qofkii diinta lahaa ee dhaqanka lahaa dhaqaale ayuu markaasi ayuu raad dhaqaale ayuu leeyahay, raad dhaqaale ayuu leeyahay. Markaa dacwaddu dhinacaad ka egtaba way saamaynaysaa. Waxaa la yidhahdaa maanta 30kii sano u dambeeyey, waxaa la yidhahdaa guriga iyo qoysku ka soo baxay inaan wadaadihi ama inaan wadaadadii ka soo baxdaa guriga aan lahayn way kala duwan yihiin. Marka hore gurigu ka soo baxo nin sheekha ama nin sheekhada iyo guriga aan ka soo bixin aad bay u kala duwan yihiin. Aad iyo aad waa wax la arkay oo muuqda oo midhale weeye. Saa daraaddeed dacwaddu markaa raadkaasi ayay leedahay oo markaa ay yeelanaysaa. Saa daraaddeed dhammaanteen aan u diyaargarowno inaan diinta dadkayga noqonno, inaan diinta ka shaqayno, inaan diinta aan difaacno, inaynu noqonno kuwa wax ku darsada oo diinta qayb kule aan noqonno. Aad iyo aad ayaad markaa uga faa'iidaynaynaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin dhegaysiga wanaagsan. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.